Ilaalada ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa sababtii keentay ama midhihii Khadar ninka la yidhaahdo ee uu ku bedelay, isaga oo reer ku xumaynaya in uu 300 oo ciidankii ilaalada madaxtooyada uu ka saaro, islamarkaana 300 iyo saayid kale sirdoonkii qaranka laga saaro. Taasaa maanta waxay keentay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya aad arkayseen inay beerka kaga dhacday inan yar oo xamaasadaysan oo iyadu doonaysay inay madaxweynaha Somaliland soo salaanto. Saqiirka ama inantaa yari dembi male, laakiin khatarta iyadu gashay, nafteeda ay gelisay, haddii maanta ama ay ku dhici lahayd ama marka taa laga tago, sidee bay suurtagal noqotay haddaba in ay ka gudubto ilaaladii dhannaa ee madaxweynaha ilaalinaysay dabadeed toos? Taasi waxay caddayn u tahay dayaca ama haddii maanta la isku dayi lahaa in madaxweynaha la dilo ama la khaarijiyo inay tahay inaanu madaxweynaha Somaliland ilaalaba haysan. Waa maxay sababtu? Barnaamijka naga gaadhsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku nidhaahno: "Waad hurdaa adeera, tasho, ciidanna kuma joogo, waxna ma og." Waay arrimaha aadka u qaldan ee ciilqabaha uu markaasi qabay, ciilka iyo cadhada ee ninka la yidhaahdo Khadar, inuu ciidankii buurta Gacan Libaax intuu soo qaado uu ilaalo uga dhigo madaxweynaha Somaliland oo tababar lahayn, tababar ciidan, ilaalo madaxtooyo, aan dib kuu celiyo ciidamadii gaarka ah ee Allahu naxariistay xilligii maxay tahay la yidhaahdo xilligii Inacigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, waxay ahaayeen ciidan aada u tababaran oo shiishka xataa fartaa xabad sigaara haddaad saa gacanta ugu haysa kaaga goynaya. Had iyo jeerna ciidanka xaarisu jamhuurka la yidhahdaa waa inay ahaadaan ciidan cabqariya, meel dheer wax ka arka xaalad kaste. Ciidan baa waxay ilaaliyaan xagga sare ee cirka haddii madaxweynaha drones ama hub ama wax ama qof meelshu ka soo. Ciidamada qaarna waxay ilaaliyaan hareeraha, dhaqdhaqaaqa oo dhan buu la socdaan. Hadduu hal qof jeebadda sidaa uu yidhaahdo ama uu sidaa gacanta u yidhaahdo, waa inay toogtaan, waayo waxbuu la soo bixi karaa. Ninka madaxweynaha u jiro 10 tallaabo ee jeebadda gacanta geliye xilli khatara, khatar buu soo wadaa, waayo dadkan hareeraha waddada ka socda lama baadhin, jeekin may marin, waxba may marin. Okay, haddaba waa maxay sababtan keentay in maanta madaxweynihii Somaliland ay inan tahay saa samayso? Kow, anaa kuu balballaadhinay, dhegeyso. Sidaadu u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markiiba waxa la bedelay 300 ku dhowaad ciidankii madaxtooyada oo isku beela, oo layidhi beesha Subeer Awal baa tihiinoo madaxdii hore aad ilaalin jirteen, u bannaaya meesha. Ciidankii buurta Gacanlibaaxna waa la keenay. Haddaba waa nimankii buurta fuulay. Okay, taliyihii ciidanka madaxtooyada isla markaana waxaa la bedelay ilaalada madaxtooyada, isla markaana waxaa la bedelay ciidankii oo dhan. Waa mamnuuc adduunka. Xaarisu jamhuurka ama ciidanka kale dibadda ka dhiga haddaad doonto, ciidaad ku kalsoon tahayna kuwa kuu dhadhow ka dhigo, laakiin inaad xaarisu jamhuurka oo dhan hal mar bedesho waa halisteeday leedahay. Taa marka laga tago, ciidanka sirdoonka ee had iyo jeer ilaalada iyo dhaqdhaqaaqa la socda ee meesha sii gala ee waxan oo dhan ee dhar cadda ee dhex socda, ciidamadaasina iyagana waa la bedelay. Taliyihii ciidanka la bedelay, taliya xigeenkii baa la bedelay, wixii oo dhan baa la bedelay. 300 iyo ku dhowaadba iyagana la qaaday, qaarna xerooyinkii lagu celiyey, qaarna jeelashay ku jiraan, oo waxa la yidhi reerkaasaa tihiin Subeer Awal oo idinma diraran. Okay, maxaa wadankii ka dhacay? Wadanka kumalihi markaasaa lahay Subeer Awal baa ilaaliya, laakiin ciidankii u tababarnaa, xataa kuwii taageeranaaye layidhi sida Muuse Biixaa taageersanaydeen ee ama Habar Jeclo lahaa ama lahaa reero kale ama Samaroon lahaa, waa la raaciyey. Taasi waa sababta keentay markaa inay qaawanaato madaxtooyadii oo orodkaa inantaayna maanta ay kusoo gashay Cabdiraxmaan Ciro. Haddii madaxtooyada orodka sii daysa inan kale, toos guriga Cabdiraxmaan Ciro ama xafiiskiisii toos ugu gelaysaa, waayo madaxweyne isagii baa iska qabtayba. Bal ka waran iyadu bam ku xidhnaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee waxa weeyaan already madaxweynuhu sidaa waxay ka dhigan tahay inuu dhintay bay ka dhigan tahay. Yacni gool maad aragtay intuu dhasho la yidhaho offside un Offside ahaanunbaa loo qabtay, laakiin hadafkii waa la gaadhay. Okay, waxay taasi caddaynaysaa, eeg u fiirso, in magaaladii Hargeysa dhexdeedii inta madaxa laysku soo duubto dad lagu dhex dilo, cid ay ahaayeenna aan la garan, in madaxweynihii Somaliland intuu qof iska soo cararo laabta ka galo. Waxyaabahaasoo dhani waxay sahlayaan, waa message loo dirayo in maanta ay cid kastaa qabsan karto. Maanta nimankii khawaarijta Buuhoodlay joogaan, Burco wax iskuma jiraan, waa jaanisadan oo kale raadinayaan. Maxaa dhici kara markaa berritole? Waddankii waxa ma jiraan, ammaankii oo dhan. Eeg, markaad yacni istiraahda reernimo, dowladnimada iyo reernimadu kiri. Shalay tore waxaa la caayayey Madaxweyne Muuse Biixi, kuwa hareeraha ka yaaca. Okay, caalamka oo dhan bay sii jiraan. Markaas madaxweynaha Kuuriyaad ku dayaysaa, waa dictator, waa kan kale. War madaxweynaha waa mamnuuc. Hadda ka hor waxaa jirtay sheeko Sadaam Xuseen xilligii uu haystay Ciraaq ayay qola doonaysay inay ku disho, ay soo shoot garayso, sniper ay ku disho. Baabuur buu kaxaysan jiray markaa isku wada eeg si aan loo garan qofka madaxweynuhu ku jiro. Kadibna gabadh heesasay oo madaxweyne saasoo iska dhigaysay inay aada u xamaasadaysan tahay ayaa waxay soo marsatay cilaan halkan, yacni wax casoo dhiig oo kale ah. Markaas sidaa intay usoo socotabay calaamadaysay gaadhigii uu madaxweynuhu, iyadoo iska dhigaysa in halkan tilmaamaysa ku jiro, oo markaa si kaasun loo toogto oo 10-ka gaadhiya isku eegen la garanayn kuu yahay ayay taabatay. Okay, in yar markuu sidaa loo socday waa la bedelay targetkii. Gaadhigii madaxweynihii waa laga saaray, mid kalea la geeyey, gaadhigiina wixii waa laga masaxay. Sidaasaa lagu helay markaa dadkii shoot gareeyay. Yacni dadka ilaalada madaxweynuhu wayna cabqariyin yihiin, dad aada u sarreeyo, intelligent oo yacni garan kara waxyaaba. Maanta dhacdada noocaas oo kale hadduu qof calaamadiyo gaadhiga Cabdiraxmaan Ciro ama gabadh sidaa u taabatoy boodhka ka masaxdo, la odhan maayo war gabadhan maxay u jeeday, waa la iska soconaya, aha, waa la iska qoslaya. Haddaba waaba taa dee aad arkaysa xaaladdu halkay maraso. Taasaa laydin leeyahay Maraykan baa inoo imanayo, ina ictiraafayo halkan. Wallaahi bilaahi dalkanan waxba ka garan maayo. Haddaba waxaynu u baahannahay sirdoon feejigan, ilaalo feejigan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ammaankiisa dee bal intaasuun intaa uu haysto uun ilaalisa. Waxba ka garan mayno, waayo madaxweynuhu khatar buu ku jiraa, waddankuna khatar buu ka jiraa. Haddii madaxweynahaaga la dhaawaco ama la dilana, ogsoonow nabadda aad sheegaysa waxa lagugu celinaya halka ugu hooseysa. Yacni waddankan nabad kama jirto. Haddaba waxaad uga digayaa, waar ictiraafkii baa soo socda, baarlamaan baa inoo iman doona Maraykan, wasiiraa inoo imanaya, wufuud baa inoo imanaysa, maalgashadayaal. War ammaanka cid ilaalin karta ha loo dhiibo, ciddii ehelka u lahaydna ha lagu celiyo. Qabyaaladan iyo qoonka intaad iska daysaan, maxay tahay, dadkii waxaan xaqa u lahaa ha loo celiyo.